Ismaqal iyo daawasho haboon daawadayaal ama saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Waa 19-ka bisha lixaad 2020. Wararka caalamka iyo sidoo kale Soomaalida ayaa daawan doonta. Waxaa si toosa idinku warrami doona anigoo Xuseen Xasan Cadde ah. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi ka socda Itoobiya iyo ayaa soo gaaray Muqdisho oo kulan qarsooni ah la qaatay madaxweyne Farmaajo. Maxay ka soo baxay kulankii Axmed Madoobe iyo sidoo kale safiirka Qatar ee Soomaaliya? Wafdiga dowladda Soomaaliya uga qayb galay shirkii Jabuuti oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo arrimo xaasxaasiya ka warbixiyey shirka iyo sidoo kale waxa ay kala soo kulmeen Somaliland. Sidee Muuse Biixi shacabka ugu sharaxay natiijada shirkaasi? Maxaase ciidamada heegan uga dhigeen ciidamada Itoobiya marka la eego howlgallada qaaradda? Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena. Haatanna kusoo dhawaada qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay sida wararkaba aad ku maqlayseen, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa booqasho aan la shaacin ku imid Muqdisho. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa qoraal ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in wasiirka uu siday deeq daawo ah oo ay dowladda Itoobiya ugu talagashay cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Axmed Shide ayaa intii uu joogay Muqdisho kulamo kula qaatay madaxweynaha Farmaajo oo kuna ku qaabilay qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka labada dal u dhexeeya iyo hindisaha dhexgalka Geeska Afrika iyo isku xidhka kaabayaasha dhaqaale ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana shaacin booqashada, mana cadda sababta ay sidaasi u dooratay, waxaana la sheegay, waxaana wararku aan ka helna warkaas ay sheegayaan safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa Jamaaludiin Mustafa ayaa qoraal soo dhigay barta Twitterka ayaa lagu ogaaday inuu Axmed Shide wasiirka maaliyadda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cumar oo ka qayb galayay shirka uga furmay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwaas oo ka qayb galay shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dhexmaray Jabuuti. Iyo wafdiga ay garoonka diyaaradaha waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana aada loo adkeeyey wadada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha wafdiga ay hogaaminaya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi shi jaraa'id ku qabtay saxaafadda ugu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Master Sabriya oo ka warbixiyey shirkii ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay garteen inay muhiim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaas waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gebagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doona Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo Howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan wixii talo ah oo howsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib.
Waxaan filayaa shirkan hadda aan kasoo laabanay maantay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay. Waxaan filayaa environmentigu iyo jawiga meesha shirka lagu qabanayo, wadahadallada waxa laga hadlaya wax xasaasiya weeye, waa shay muhiim u ah labada qof oo wada hadlaya. Marka waxa ka duwaya waxa weeye waa jawiga meesha ka jiray. Dowladda Jabuuti oo qeyb libaaxda ka qaadatay, not only in Jabuuti shirka lagu qabtay, laakiin Jabuuti waxay ka ahayd shirka xiriirintiisa iyo isfahansiinta guddiyada mararka qaarkood haddii aragtiyada lagu kala duwanaado. Waxaan filayaa intaasaa ugu muhiimsaneyd. Waxaan isleeyahay aad bay uga duwanaa shirkan shirarkii horeeto.
Shirkan wuxuu shirarka hore uga duwan yahay heerka ka qaybgalka ee dhinacyadii meesha isugu yimid. Dhinaceena, dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u lahayd ka qaybgalka shirkaas, oo ah in ay diyaar u ahayd in laga gaaro, laisu soo dhoweeyo heshiis ama wadahadallada ay soo dhowaadaan. Waxay ku tusaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka ay u rabtay iyo ka qaybgalkeeda heerka uu ahaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland laftooda ka qaybgalkooda wuxuu ahaa ka qaybgal aada u sarreeya, madaxweynahoodii iyo guddoomiyaha guurtada iyo wasiiro iyo dad khubaro ay keeneen. Muhiimadda ay saartay dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay, ilaa madaxweynahooda ilaa iyo dowladooda iyo shacabkooda, wadahadalladaas aan ku galnay Jabuuti, kaalmadii iyo taladii ay ku lahaayeen lafteeda waxay ahayd mid aada qiimo weyn u leh. Adduunka kale sida Maraykanka iyo EU-da, IGAD, siday u qiimeynayeen inay wadahadalkan uu noqdo wadahadal najaxo, waxay ahayd ay lafteeda tusaale kale oo tusaya wadahadalkaas inuu ahaa mid qiimo badan. Waxaa kaloo muhiim ahayd, sida uu xerlaha u sheegay, dadka wada hadlayay dad loo kala tarjumaya ma ahayn, dad hal luqad ku wada hadlayo oo walaala ah oo muddo un kala maqnaa laakiin isu soo hiloobay, oo wax doodooda ay ahayd dood runtii ay ahayd dood oo wax dhisaysay, wixii ka soo baxayn ay ahaayeen horumar bilow ah oo bilow u noqon doona wadahadallada soo socda ee insha Allah tacaala guddiyada loo saaray. Waxaan rajaynaynaa guddiyada la saaray inay waxweyn ka qaban doonaan isu dhawaanshaha dadka walaalaha ay kala fogaaday, iyo marka ugu dambeysay in la gaaro yoolka ah in Soomaali ay midowdo haddii Ilaah yidhaahdo.